Dowladda waxaa laga rabaa Puntland in hadda waxaa moodaa Siciid inuu u dhigaayo dal xoreeye, meelaha lagu dhedhejiyo already dadka dhunkanayaan. Wuxuuna rabaa laba shay inuu Xamar la soo aado uu ka leeyahay dal xoreeye, ninka argixisa la diro dal xoreeye waa aniga, ninka doorasho qof iyo cod soo qabtana waa aniga.
Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isaguna dagaalkii weli waa ku jira, dal xoreeyaa loo bixiyo. Siciid Deni maxaa u diidaya marka?
Filaayay talal inay ku dagaalamaan, kuma dagaalamin. Qurac anigu aan ka soo jeedo kuma ay dagaalamin, Dandamale kuma dagaalamin. Laakiin dhinaca kale waxaa la dhihi karaa haddana eedeedu leeyahay waa ka gaabiyey, khaladkeeda dembigeeda isagaa leh inuu maanta ciidanka intaa leeg uu ku dhinto, khasaare intaa leeg Puntland uu ku gaaro, 6 sano uusan fiirinayn. Maanta waxaa meesha ku jiray oo dadku hadda la yaabeen in la arko, eedeeda isagaa leh, mas-uuliyaddeeda in lagula xisaabtamo inuu leeyahay. Ninka odagaayo meesha Cabdiqaadir Muumin wixii nin meesha ka soo jeeda. Cabdiqaadir markii hore wuxuu ahaa Shabaab, Xamar uu imaaday, halkan ceelasha biyaha iyo meel wax ka akhriyi jireen la yidhahdaa, Farool ka soo cararay intuu muxaadarooyin jeediyey inuu yahay nin mutadarifaa la arkay. Kadib markii dambe Shabaab way xawileen, Galgalay u xawileen. Galgaladii buu markii dambe ninkii Daacish uu aasaastay, wixii isku dubartay, meeshuu galay, meesha reerkiisa degan. Imaaraadka macdan isaguna Calmiskaad macdan baa ku jirta oo ka buuxda, waa deegaan qani ku ah macdanta. Marka Imaaraadku in nimankan laga durkiyo meelaha macdanta oo lala diriro, la tirtiro, haddii la tirtiri karo macdanta la qaato, iyaduna meesha ku jidhaa. Labadaas shay weeye adduunkoo yiri gal Siciidow intaana khatar baa ka soo socotee, iyo Imaaraadku isaguna daroonadani u keenay oo ku taageeraya oo meesha macdanka raba. Arrimahaasaa loo aaday ee Siciid 6dii sano hore hadduu Puntland u danaynayo iyo dadkeeda, 6dii sano hore ka qaban lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Injineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Saciid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada Puntland, islamarkaasna u xeel dheer arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Injineerka waxaynu wax ka weydiin doonaa xaaladda Puntland ay xilligan ku sugan tahay, dagaalka ka dhanka Daacish ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Sidoo kale waxaynu injineerka wax ka weydiin doonaa xiriirka tooska ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland, waxa uu salku ku hayo. Sidoo kale waxaynu weydiin doonaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xiriirka soo xumaanaya ee muddooyinka ugu dambeysay Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn injineere, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal Puntland bal xaaladaheeda, waxaan ognahay inaad qayb ka tahay siyaasiyiinta Puntland, dhowaan aad ka timid qeybo ka mid ah Puntland, bal xaaladeeda nooga warbixi.
Cabdalla Maxamed, marka hore aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga SMS ba iyo barnaamijkan fursadii siisaan maanta aan halkan u joogno. Sidaa sheegta weeye, anigu waxa aan 10kii sano horta u dambeeyey ku noolaa Puntland. Waxaan ahay nin aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeedana deegaanada Puntland, gobolka Bari. 10kii sano u dambeysay meeshaan joogay. Hadda laakiin labada bilood lasoo dhaafan waxaan ku sugnahay Muqdisho. Puntland waxay ku sugan tahay xilligan waxaa la dhihi karaa xaalado xasaasi ah, hadday noqon lahayd kuwo amni iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Saddexdaasa oo culus. Gaar ahaan waxaa ogtahay tan amni inay Puntland hadda ku jidho dagaal dheer oo adag, waan ka hadli doonaa. Waxay ku jidhaa sidaasoo kaleeto arrimo dhaqaale oo burbur dhaqaale, sicir barar ay shacabku wajahayaan, shaqo la'aan. Arrimaha siyaasadeedna waxa weye mid dhexdeeda ah oo hadday ahaan lahayd saluug badan oo dadka ay ka qabaan maamulka iyo siduu u shaqaynayo, hadday ahaan lahayd ishaynta dowladda Soomaaliyeed ay ishayaan, hadday ahaan lahayd dadkii wada dhistay oo Khaatumo iyo baxday iyo Maakhir oo iyaduna dood qabta iyo gudaheeda waxyaabo kale oo kasii jiraan. Marka arrimahaas oo dhan bay Puntland wajahaysaa.
Waa maasanta. Marka Cabdicasiisow, dabcan waxaan ognahay in sanadihii ugu dambeysay Puntland iyo dowladda dhexe khilaafaad uu ka dhexeeyey, dhinacyadu ay isdhaafsanayeen dabcan eedeymo kala duwan aada u culus. Dabcan Puntlandna waan ka timid, muddona xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe aad buu u xumaa. Dabcan saameyn intee la eg ayay yeelata marka xiriirkaas u dhexeeya Puntland dowladda dhexe ee xumaaday?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii xiriirkan xumaaday Puntland iyo dowladda federaalka ah saameyn weyn buu ku yeeshay, hadday noqon lahayd dhanka nolosha, gaar ahaan dadka dhaqaalahu kala yeeshay. Sababtu waxa weeye maamulka hadda meesha ka jira uu hogaamiyo ninka odaga ah la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, isu socodkii gaar ahaan iyo mashaariicdii baa istaagay oo xaniban. Mashaariicda haddii dadka loo sii daayo, waxaa iman lahaa lacagtii iyo kaashkii. Tusaale ahaan guryihii baa kira helaya, baabuurtii lankruusaradii hay-adaha iyo wasaarada u shaqayn jiro la kiraysan jiray meesha waa ka baxeen, oo qofkii dareewalka ah markuu kiraysto ama qofkii lahaa Lacagtii suuqay gelaysa, dadkii caa'ilaad baa biilanaya, shaqooyin baa ka soo baxayay, la taliyaal baa ka soo baxay, consultants, advisories, guryo la kiraysto. Lacagtii marka meesha dhaqaale galay, horumarkii mashruuca uu geysan lahaa, haddii cusbitaal la dhisi lahaa, waddo la dhisi lahaa, iskuul la dhisi lahaa, iyadana saameyn bay ku yeelatay, waa istaagay. Dadkii ka shaqayn lahaa waa istaagay. Beneficiarieski hadday arday ahaan lahayd ama caafimaad ahaan lahayd, dad cusbitaallo iyo loo dhisay hadhow dawo ka helaya, saameyn bay ku yeelatay. Sababta u weyn aan isdhihi karo xaqiiqada, maadaaman si fiican uga warhayo muddana intaasoo dhan, weliba gaar ahaan 6dii sano Siciid Cabdullahi Deni madaxda ahaa aan ku sugnaa Puntland, waxa weeye in uu ka ilaalinayo, uu kala ilaalinayo dadka Puntland iyo dowladda federaalka. Sababtoo ah markii mashaariicdu Puntland tagaan, waxaa imanaya isdhexgal, waxaa imanaya dadkii oo dareen u qaadaya oo jacayl baa ka abuurmaya oo waxay arkayaan waxqabadkii dowladda federaalka. Ninka odagaa marka muxuu ku xisaabtamayaa? Dadku inaysan jeclaan, inaysan mashaariic iyo waxqabad federaal arag, in loo bahalageliyo oo la yidhaahdo dadkan dowladda federaalka idin necab, dadka xag jira idin necab, Xamar wax idin ma jiraan, dowladdaas idin baan tahay, dadku ay codad u qaadaan, nacaan, warar xun laga fidiyo. Hadda muddo 6 sana waqti dheer, odow teeramka labaad buu galay, sanadka u horreeya u dhammaaday, 5 sano teeramka hore ahayd. Su-aasha marka isweydiinta le waxyaabaha meesha ku jira waxaa ka mid a dowladdii hore Farmaajo wuu la diriray, haddana Xasan wuu la diriraya oo isagu uu dhisay weliba, oo lacagtii Puntland ka soo qaatay oo dhacay oo doorashada ku galayay iyo xildhibaanadii la ogaa siduu u dhacay uu ku doortay Xasan kusoo saaray intuu Farmaajo riday, uu haddana la dagaalsan yahay. Marka 6 sano waagi hore wax waa qarsan kareen oo saamayntu waa hooseysay, laakiin markay muddo dheeraato hadda waxaa ka muuqataa noloshii waxay abuurtay in dhalinyaro badan ay tahriibayaan. Dadkii jaamacadaha kasoo baxay shaqa ma helayaan, way tahriibayaan. Dadkii kaloo aqoonta lahaa waxay soo aadayaan Muqdisho, waxay aadayaan Soomaaliya goboladeeda kale meesha fursad leh, waxay aadayaan dowladaha dariska ah, dibadaha loo dhoofay, sicir barar xoog laa jira, baabuurtii baa kira weyday. Marka saameyntii mashaariicdu way muuqataa, wayna sii siyaadaysaa marba marka dambaysa.
Aad oo mahadsanta. Aan kaa dhex galay, Injineer Cabdicasiis. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni Puntland kala dhexeeyo khilaafaad, iyadoo dhankeeda waxaa dabcan marar kala duwan Puntland ay sheegtay in dowladda federaalka ay xanibtay mashaariicdii markii khilaafku yimid. Dabcan dowladda soo lama dhihi karo iyada eedda qaadanaysa maadaama mashaariicdii arrimo siyaasadeed ay u xirto?
Doodaas waa jirtaa, maamulka Puntland uu sheegayo uu leeyahay mashaariicda dowladda federaal baa xanibtay. Exactly, waxaan isleeyahay mashaariic dowladda federaalka dhankeeda ka xaniban oo iyadu ay ugu talagashay inay xanibaan. De horta wax kasta caddayn baa la rabaa. Caddaynta oo saxa maamulka Puntland baa laga rabaa, sababto isaga arrintaa ku doodaya. Anigu waxaan maqlay laakiin inay jiraan barnaamijyo u xaniban farsamo, oo tusaale ahaan nidaamka degsan oo shuruuc horey xataa Puntland ay iyadu wax ka saxiixday ay dhigayaan ay tahay masalan in maamulka halka laga yeesho, sida tandarada loo bixinayo, hufnaanshaha mashaariicda, sida dadka loo shaqaalaysiinayo. Maamulka meesha ka jiray, ninka odagahay Siciid Cabdullahi Denina, waxay leeyihin wixii meesha yimi annagaa maamulanayna, hana kor joogtaynina. Taana horta waa khilaaf oo laysku hayo. Laakiin waxaan ogahay in uu xataa yani tusaale ahaan waddooyin sida hadda waddada Gaalkacyo Xarfo, barnaamij waxbarasho baa jira oo macallimiin badan ay ka heli lahayd mushaar, iskuulladna arday ay waxbarasho badan ka heli lahayd oo dadka asaasi u ah uu taagaya. Siciid baa waxaa la marsiin layahay inuu kala ilaaliyo gebi ahaanba in federaalka wax ka yimaadaanin. Ee haddii ay niyad samaan jiri lahayd, waxaa la rabay ninka odagaa arrimaha siyaasadda iyo doorashada iyo shuruucda iyo dastuurka iyo inuu waxyaabaha noocaasa isku qabsado oo siyaasadeed laysku hayo. Laakiin isu socodka mashaariicdii shaqada joogta hadda fiir maxaa taagan, waxyaabaha aad u taagan dhibaatada waxa weye shaqaalaha, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxdeeda, wasiirada shirar Muqdisho uma yimaadaan. Shirar inta laga tago Muqdisho iyo mashaariicdii iyo wasaaradihii dowladda federaalkuna ma tagaan Garowe iyo Boosaaso iyo Puntland. Hoteeladii yaa kiraysa? Hoteelada waa cidla, sababtoo ah seminaaraa dhicilaa xagga kuwan halkay iman lahaayeen. Xilligii dowladda Cabdiweli khilaafku waa jiray, laakiin waxyaaba asaasi oo siyaasadeed bay ahaayeen. Madaxdu way iman jireen Xamar, shirar bay u imaan jireen, safaray u iman jireen, tababaray u imaan jireen, xaggana waa la tegi jiray. Wixii baa isu socday. Magaalada Garowe xataa way nooleed, hoteeladii iyo guryihii, baabuurtii, wixii baa shaqaynaya, wixii oo dhan baa taagan hadda.
Laakiin biseel dowladda federaalka muuqan ma la oran karaa marka arrimaha hadda ka hadlayso?
Dowladda federaalka laftirkeeda inay meelaha qaarkood iyada oo leh waa la dhihi karaa oo way jirtaa xan ah ama dad dood iyana caddaynteeda la rabaa dhehaysa, waan dhihi karaa in la cadaadiyo oo la baanish gareeyo, xoogaa la xanuujiyo maamulka Puntland maadaama amar diidda samaynayo, waxyaabaha qaarkood in loo joojiyo. Laakiin haddii ay waxaa laga rabay labada dhinacba, qoladaana tanaasulaad badan, odagana waxaa laga rabay tanaasul badan. Laakiin hadda anu eed waxaan u saaraya waa justify garaynaya, waxaan rabaa inaan meel xigsado doodayda.
Farmaajo ayuu 5 sano uu Siciid wuxuu ahaa madaxweyne la dagaalamaya oo wax walba ay taagnaayeen. Xasanaa yimi haddana walda. Marka yaa waa yaa gardaran? Shalay hadduu Farmaajo dirahay, waxay ahayd inuu banooniga dhulka dhigo, sababta Farmaajo uu la diriray 5 sano ma qaadi karin ka badan dadku kala go'aan iyo mashaariicdan taagan iyo wada shaqayntaa taagan. Xasankii uu dhisuu la dagaalamaya haddana.
Farmaajo marka isku dhacsanaya dabcan siyaasiyiin taageera ay qayb ka eedaaday.
Ma Siciid? Maya, ani ma taageeraysa. Ani waxaan shaqaale ah, akademig ahaa, marna shaqaale dowladeed ahaa, oo aan maxaan ku idhahdaa, Siciid anigu doorashadii haddaan taageeray oo uu guuleystay kadib, halkaas calaaqadeeda ku go'day. Sababta u go'day waxa weeye, waxaan ka mid ahaa dad badan oo uusan Siciid barnaamijka markay la dhiseen dowladdii uusan u abaalgudin, oo uu isagu de isagaa la weydiinaya su-aashu waay baa dadkii eliitka ahaa, aqoon-yahanka ahaa oo dhisay uu uga tegey. Isagoo weliba anigu haddaan la weydiiyo aan ku eedeynayo leeyahay xigta ahaan intii xigta unbuu urursaday, laakiin dadkaygii waxbaa ka durugsanaa uu naga tegey. Sidaa daraaddeed anigu siyaasadihiisa maalinkaa la doortay wixii calaaqadeyduna waa go'day. Wixii ka dambeeyeyna Siciid maalina taageera ma jidho, mana taageersaneen. Dadka Farmaajo weliba taageersanaa baan ahaa, laakiin nin shaqaale ah oo rayidoo meeshiisa ku nool baan ahaa.
Waata aan usoo laabtay dhinaca kale, waxaa jirto Siciid Cabdullaahi Deni marar kala duwan oo ku baaqay in arrintan la dhex galo, khilaafaadka dowladda dhexe kala dhexeeyo, baaqiyo kala duwan oo jeediyey. Waxaa qaybka in Garowe oo dabcan dowladda federaalka shir weyn uu ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baxay. Waxaan sooma muuqata marka Siciid inuu dadaalay arrimaha kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Niyahow, laba waxyaaboodba meesha waa ku jiraan. Odagu dowladda federaalka Xasan saaxiibo wey, iyagaas yaqaan. Waagii horena dowladdiisii hore teemka Xasan wasiir ka ah, xildhibaanna ka ah, dadku Damuljadiidka iyo waxaan la yidhahda waa lagu tirin jiray. Xataa Siciid inuu tiimka ka mid ahaa way is yaqaaneen. Farmaajaa la wada riday, waa tiim caradka iyo Badbaado Qaran ahaayeen, waa is dhiseen, waa tii Xasan uu dhisay. Tiimkii Xasanna laftirkoodu waxa xisaab waxa jidha isku dhifteenoo sanadii bari waxaa u dhinaayo oday waa baxaya, odaygii ma bixin, waa soo taagnaaday. In sidaas xoogaa ay cadaadis u geliyeen oo uga durkeen sanadii barkaa inaan lala hadlin. Asagana sidoo kale scenario waxaa jirta iyo warar aad u xoogan, waxay yidhaahdaan shuruudaha uu hor dhigtay baa waxay yihiin shuruudo dan ku salaysan, oo tusaale ahaan walaalkii safiirka Imaaraadka ka dhig, wiilkiisa in guddiga batroolka Soomaaliya lagu daro, in xilalka iyo dadka reer Puntland halka xilalka qabanaya wasiirada iyo isaga uu ka taliyo. Ra-iisul wasaaruu rabay, markuu waayey Siciid intaan Puntland 6 san uu madaxda ka ahaa.
Marka arrinka ka hadlayso oo soo bandhigay in walaalihiis qaarkood xil la sii caddeyn loo baahan yahay.
Caddayntu waxa weye madaxdu daaha gadaashiisa bay wax badan ka socdaan, wax banaanka yaalo naked ah oo qaawan ma jiraan. Laakiin de cid kasta dad baa ku xiriirsan oo xogteeda waa la ogyahay, wadahadaladoodii baa la garanayaa, kuwo uu gaar u galay. Tan kale waxyaabaha xoojinaya arrintan waxaa ka mid ah Siciid waxaa laga laayahay dowladdii federaalka kula dood meel waadixa, doodaadi la imow. Doodiisi waxay tahay dood hoose oo gaara oo shakhsiyad dan gaara ku salaysan.
Laakiin Garow shirka markuu ku baaqayay ma uusan dhihin anig keliga ila kulam, laakiin shirweyne ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayb ka tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka sooma muuqato arrimaha?
Shirka dowladda federaalka maxay ku diiday? Ma meesha lagu qabanayo la isku diiday wey su-aasha in isweydiinta leh, oo tusaale shirka in dowladda federaalka way yeeshay, laakiin positionka miyaa la isku hayay? Technical miyuu u burburay? Muxuu u burburay? Waana arrintan kugu darayo, waxaa dhici kardha inay iyaga laftirkoodu sanadii barka odag waa iska baxaya lahaayeen, yaan lala xiriirin.
Waxaa hadda sidoo kale jirta warar soo baxay tilmaamayaan in gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ay kasoo horjeesatay. Soo lama dhihi kara marka Puntland xaq bay u leedahay markaan iyadoo dhankeeda ina kasoo horjeeday, maadaama horey looga diiday?
Horta dee waxa meesha yaalla waxay tahay, haddii maslaxad ummadeed laga fikiraayo oo dalkan dhib badan baa ku xeeran, muddo badanna maarata burburna wuu kusoo jiiday, dowlad dhiskiisuna dhibaatooyin badan baa ku xeeran. Waxa weeye niyad waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliya, ama federaal ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen ama dowlad goboleedyada kale ha ahaadeen, niyad sami. Puntland maxaa ku gaara wa? Horta Puntland Soomaaliya maxaa kaga gaara ay mar walba wax badan u diidan tahay? Maamulada kale waa ogol yihiin, waa joogaan. Hadda gogashan waxaa la leeyahay waxaa soo galay arrimaha ra-iisul wasaaruhu uu booqanayo Laascaano, oo waxaan maqlaya warar xana oo dhahaya Siciid inuu yiri ra-iisul wasaaruhu yuu xagga tegin, anna waan imanaya, oo la yiri waa tegayaa maye, justification noocaasa. Laakiin ninka odaga ah wuxuu aad ugu dadaalayaa in uu dowladdan waqtiga ka dilo, xilliga doorashadu timaado markaa la qabto, laysugu yimaado arrimaha doorashada.
Wata marka maxay taa marka waxa kala gudboon marka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha Puntland, maadaama weli aysan naasa cadaan waxyaabihii loo baahnaa in xal laga gaaro? Yaa taa cidda looga baahanya marka in xal ka gaarto arrimahan?
Dadka shacabkaana waxaa sheegtay in dhibaato ay la kulmaan mar walba.
Aad iyo aad. Dee waxaa la rabaa dowladda federaalka waxay la tahay horta su-aashaas iyada cadeymaheeda iyo weydiinteeda jawaabteeda leh, laakiin aniga waxay la tahay in ay intii tabartooda sheegaan isku dayeen ninka odaga inay xiriir la sameeyaan, nin xiriirku uu dhankiisa aada uga taagan yahay. Anugu Puntland baan ku noolaayo, hal mid baan ogahay markaan isu fiiniiriyey sinaariyada uu Xasan kula dagaalamay, tii Farmaajo kula dagaalamayo isku midka ah. Sinaariyada uu isticmaalaa waxa ay tahay la dirir madaxweynaha meesha jooga iyo dowladda, hala sumcad xumeeyo, lacaguu ku bixiyaa, kuwa social media dadka caayo ku siiya, kuwa kaloo suxufiyiinu ku siinaya, suurad xumayn. Sababto kursigaanu usoo socdo Soomaaliya maalin walba laga celinaya, uu wuxuu rabaa inuu u arkaasuu ku fuli lahaa ay tahay in lugaha uu ku dheganaado dowlad dhiska Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, hadhowna uu kursiga madaxweynaha jooga uu ka kacsado. Laakiin haddii si walba loo rabo Siciid, dowladdu ay u tiraahdo war Siciidow isu nimaadno oo kaale Xamra loogu yeero diiday shirarkeeda inuu yimaado, haddaa loo wacooya oo gogol la dhigay, gogosha inuu tago oo madasheedii kaalay Soomaaliyeed imow oo ummadda kula hadala laga kari la'ya oo waxaa rabto halkaa ka sheeg.
Tanaasulka marka yaa looga baahan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalka mas-uulka ee soo looma baahna in tanaasul badan sameyso?
Dabcan tanaasul badan inay samayso waa la rabaa, laakiin tanaasulkii haddii oon odagna yeelin maxaa dhacaya? Soo dhib bay noqonaysaa ila tanaasulkii ma shaqayn karaayo, ma ogta? Taana meesha ku jirtaa.
Garabka loo baahan yahay hadda maxay tahay marka? Garab maadaama labada dhinac ay sahayaan, beesha caalamka lagu laabanaya mise oo dhaqameed bay tegaysa? Puntland waxaan ognahay sidoo kale in xeerajab isticmaalka odayaasha dhaqanka dib loogu laabto. Soomaaliya hagee loogu laabanaya marka Puntland iyo dowladda dhexe ay sahayaan?
Soomaaliya waxay la tahay, waxaan aaminsanahay horta haddii madaxweyne la doorto iyo dowlad mandate-ka intay leeyihiin inay iyaga tahay in la siiyo waqtigooda, loo daayo shaqadooda, loo madax banneeyo. Dhibta waxaa ka jidhaa waxay tahay dowlad goboleedba way ka dhacdaa iyo dowladda federaalka inaan madaxdii markaa joogta ama madaxweynihii joogay intuu waqtigiisa haysto aan loo daynayn oo loo fududaynayn wuxuu qaban karo inuu qabto, ee laakiin lugaha lagu dhagaayo. Marka waqtiga mandate-ka haysto madaxda hadda dowladda federaalka joogta haddii ay ka dhaco oy wax ku qaban waayaan, marka hadda Soomaalida isu timaado tashato iyo siday ku tashan jidhay bay tegeysaa.
Waata aan qodobka kale usoo laabanay. Dagaal baa ka socda buuraleyda gobolka Bari, Calimisgaadi, sidoo kale Caalmadow. Dagaalkaas Puntland ay ku jirto waxaa laleeyahay guulo badan baa laga soo hooyay. Dhankaaga maxaa kaaga muuqda?
Wallaahi waxay u baahan tahay in aada loo sharaxo oo loo analyse gareeyo guul markii la yidhaaho. Waa run, guushase dhinacyo badan bay leedahay. Waxyaabaha Puntland ay ku guuleysatay waxaa ka mid a isku duubni shacab iyo dowladeed. Sababta waxaan ognahay ilaa iyo intay hadda dowladda ku jirto dagaalka inaysan taageero helin dibadeed iyo mid Soomaaliya gudaheedaba ah. Dadkeedii waa isku duubmay dal iyo dibad, waa gurmadeen, waa aragta wax la ururinayo lacag oo ciidanka loo gurmanayo si xoog leh u gashay.
Caalamiga ka qayb qaadanaya howlgalka.
Waa laba dowladood, dowladda Maraykanka oo iyadu weligeedba horta duqayn jidhay, taageero kale maaha, waa duqayn. Duqayntana dagaalka dowladda Puntland oon aadin ay Maraykanku duqayn jiray. Abu ninka la yidhaahdo Sudani, Libi Sudani ayay 2024 January iyo dilays, kuwo kale dishay oo duqaysa. Cabdixakiin Dhuqbne la yidhahdo hadda ka hor meel uur caleedka isku shuban ku dhow soonaha timirshi ku duqaysa. Maraykanku marka isagaa gaar u raadsada, laakiin hadda waxa meesha ku jira waxay tahay dhaqan aynan aqoon jirin horay iyo dowlad aynan aqoon jirin, Imaaraad la yidhahdo, oo legitimateska iyo sharciyadda ay daroonta ku keentay Soomaaliya gudaheeda oo ay ku duqeynayso meesha argixisa. In la duqeeyo waa sax, waa in la diriro. Soomaaliya dhan baa kasma waa cadow ay leedahay dadka Soomaaliya leeyihiin, laakiin sharciyadaas oon dowladda Soomaaliya ay warka hayn, cid kalena warka hayn, taas dowladda Puntland la rabaa inay ka jawaabto. Laakiin guusha waxaan daba joogaa waxay tahay su-aashaada, guusha maxay tahay? Dagaalka weli ma dhammaan. Laba jeerba ayaa dagaalka rasmi xoog la dhacay. Labada jeer wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Turmasaale markii la dhaafo, Ciidda Dheer, Dhariin iyo Haraariyo 1, Haraariyo 2. Mar kasta 12 saac buu socday dagaalka Daacish iyo Puntland dhex maray. Khasaare badan oo dhaawaci dhimasho ah waa geystay labada dhinac, dhinaca Puntland iyo dhinaca kaleba. Wixii ka dambeeyey Toga Jeceel, meelihii la filayay inay ku dagaalamaan kuma ay dagaalamin. Waxaa la filayay inay Markadaan ku dagaalamaan, kuma dagaalamin. Waxaa la filayay Talal inay ku dagaalamaan, kuma dagaalamin. Qurac anigu aan ka soo jeedo kuma ay dagaalamin. Dandamale kuma dagaalamin. Meesha la Dara Madow oo meelihii u adkaa loo malaynayay iyo Gaatir oodan dhaadaarta hadda la joogo ilaa toga inta u dhan, tog dheer oo tuulooyin badan waay, kumay dagaalamin. Waay ugu dagaalamay? Ciidankiisu u socday wuu iska galay. Istaraatiijiyad dagaal ayaa la filaya inay isticmaalaan oo waxay tahay maadaama ay ku jiraan hadda go'doon, rasaasta aysan helayn, saadka aysan helayn, dabaab ciidankuna tiknika kula dagaalamayo, Inay galeen oo aadeen dagaal gorilla ah oo ku dhifoo ka dhaqaaqa oo dhuumasho ah, shan shan toban toban ay isu qaybiyeen, oo miino ay intaa haddeer isticmaalayaan oo ciidanka ku qarxinayaan. Ciidanka hadda waa aragtay, tiknadooda ka tegi dabeero iyo wuxuu sitaa geel. Madaxdoodii lama hayo ilaa hadda, wax la dilay la qabta lama hayo. Maxay ku jiraan deegaanka? Deegaanku waa deegaan ballaaran. Hadda meelaha laga dagaalada u dambeeya ka dhacayaan oo Maraykanku aad uga duqeeyey waa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Miraale baa aad loogu dagaalamaya. Boqow waa lagula dagaalamay, soonaha dhaadaar. Laakiin dhinacan Qandala jira oo Daanyo iyo Sixna iyo Xaysime Dhirow dhul la yidhaahdo iyo Xero Gaable xataa lama aadin weli oo ciidanku ma tegin. Marka waa dagaal anuusan qiyaasay waqti dheer qaadanaya, iyagina badankood weli aan lahayn ilaa iyo meelay galeen madaxdoodii. Marka lama dhihi karo waa la guulaystay. Guushana laguma dhawaaqo saan qabo ilaa kan u dambeeya la dilo. Dadka waa in loo sheegaa inay khatar jidho. Dadka dowladda waxaa laga rabaa Puntland in hadda waxaa moodaa Siciid inuu u dhigaayo dal xoreeye, meelaha lagu dhedhejiyo already dadka dhunkanayaan. Wuxuuna rabaa laba shay inuu Xamar la soo aado. Uu ka leeyahay dal xoreeye, ninka argixisa la dilo dal xoreeye waa aniga, ninka doorasho qof iyo cod soo qabtana waa aniga, uu federaal la soo aado.
Lahaan karaa ma oran karnaa Daacish oo la dagaalamay oo aan ognahay in dabcan ay yihiin ajaanib aad u xoogan oo Puntland saa sheegtana cid aysan ku garabsiineen, in isagoo la dagaalamo dal xorey magacaas xaq waa u lahay ma la oran karaa?
Goorma u lahaan karaa wey su-aashu. Wuxuu u lahaan karaa markuu wixii kilingareeyo. Laakiin haddii wixii iyagoo jira oo maxaan ku idhaahday khatartoodii jidho oo aan la dhammaystirin oo aan madaxdoodii lahayn oo la safayn oo intoo dal xoreeye yidhaahdo ka soo tago isagoo xagga la soo aado, dadka xagga jooga dhib ku noqonaysaa wixii oo jira.
Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isaguna dagaalkii weli waa ku jira, dal xoreeyaa loo bixiyo. Siciid Deni maxaa u diidaya marka?
Hadda horta dad baa hadda waxay isku hayaan, waxaa la yidhahdaa magacaan Xasanaa lahaa, Siciid maxaa u qaadata aduma mid kale la baxdo. Xasan laftirkiisa arrinta aad ka hadlayso waa arrin la taaban karo oo dee Shabaab waa joogaa, waa kan dagaalamooye. Marka dal xoreeynimadan waxaan ku leeyahay in la qaato maaha. Maxaa loo qaadanaya? Sababto wixii waa jiraan.
Labadooda xaq uma laha marka.
Saasay noqonaysaa, Shabaabna waa jiraan, lama dhihi karo.
Waata dagaalka Puntland marka waxaan aragnay hal mar isagu lagu dhawaaqay, ciidamadii ay dagaal galeen Puntland. Waqtigii loo baahnaa ma yimid dagaalkan mise waxaa leedahay siyaasad baa ku duwan?
Laba dhinac baan u kala saarayna. Waktigii loo baahnaa wuu yimid dhinac waa laga dhihi karaayo. Siciid horta dagaalka suu ku galay baan kuu sheegay. Siciid 6dii sano uu madaxda ah, nimankan meesha waxay galeen 2015-kii, iyagoo 15 nin ilaa 20 nin. Cabdiweli Gaasa Puntland madaxweyne ka ahaa. Maalinkaa way yaraayeen, lama qaban. Siciid wuxuu imaaday markaa muddo yar sanadii bar kadib 2019-kii. 6 sano uu madaxweyne ahaa ma fiirin. Canshuuray qaadayeen, Boosaaso ganacsigay qarxinayeen, meherado dhanay gubeen, shirkaday gubeen, dadkay baadaayeen. Ajaanibta tirada badanaad aragtay waktigaa 6da sane meesha soo galeen, ma dhulkay ka soo galeen, ma badday ka soo galeen, hubka ay haystaan xageebuu maray? Eeduu leeyahay horta culays isagaa leh, sababtoo intaa ma eegin. Hadda waxaa la dhahaa sababta dagaalka u aaday waxa weeye Maraykanka u yeeray iyo dowladaha adduunka reer galbeedka waaweyn oo talaydada iyo sirdoo kale. Waxaa la yiri almost May this year ay waxay u socdaan Boosaaso inay qabtaan. Waxay u iyagiyo waxaa xiriir yeeshay baa laga baqayaa nimanka la yihahdo Xuutiga sawaariikh inay samaystaan. Marka waktigeedi waa timi, waa la dhihi karaa xoogaa in laga gaaray iyagoo khatartoodii inayba Boosaaso qabtaanba khatar ay ku jidhay ay iman karaan, laanno ila niman meel iska jooga waa diyaar dan bay leeyihiin, waxbay ka diyaar garoobayaan, ma og tahay? Laakiin dhinaca kale waxaa la dhihi karaa haddana eedeeduu leeyahay waa ka gaabiyey, khaladkeeda dembigeeda isagaa leh, inuu maanta ciidanka intaa leeg uu ku dhinto, khasaare intaa leeg Puntland uu ku gaaro, 6 sano uusan fiirinayn maanta waxaa meesha ku jiray oo dadku hadda la yaabeen in la arko, eedeeda isagaa leh, mas-uuliyaddeeda in lagula xisaabtamo inuu leeyahay.
Waa tahay in xilligan marka lasoo dagaalka la bilaabo waxaa leedahay Maraykanka ka dambeeyey.
Marka adduunka u sheegay wixii Siciid waa lagu qabanaya haddaada gelin meesha, khatar baa kugu soo socota.
Maraykanka markuu inuu Puntland kula dagaalamo Daacish faa'iido ugu jirto, xataa waxaan ognahay in meelo kala duwan Maraykanku kula soo dagaalay, inta maxay tahay faa'iido ugu jirto uusan marka horeba si fiican ula dagaalamin?
Arrintaa waa kuu sheegaya weliba iyadoo oo leh arrimaha haddeer aada loo sheeg sheegayo. Arrin kale oo meesha ku jidhaan ka tegin waa ku daraya. Maraykanku horta sababtu xoogga u saaraya waxay tahay maanta Al-Shabaab waa qaacide ah iyo Daacish. Daacish baa khatar badan adduunka oo saameyn badan. Qaraxyo ka dhacay Kabul oo askar Maraykan lagu dilay, Bilaal Suudaaniga uu ugu yimi oo uu hoobato meel la yidhaahdo raid diyaaradda inta kusoo degan habeen dilay oo nin Suudaani ah ilaa iyo maxkamadihii Soomaaliya joogo. Walaalkiisa waxa ku dhintay nin waxaa jira magac le oo Haaruun Macruuf Furaysta ka sheekeynayay, Suhayli Suhayb baa la dhahay, mid Xamar ku dhintay muqaawamada. Ninkaa waqtigaa dheer joogu ahaa, ninka financerka dhan buu ahaa. Inuu Daacishta ku jidha Calmiskaad Maraykan lagu laayay Kabul iyo Yurub dagaalo ka dhacay iyo Maraykan qaraxyo ka dhacay ay abaabulaysa Horta Shabaab iyo Qaacida, iyagu Qaacida adduunka saameyn ma leh, Shabaabna Soomaaliya gudaheeda keli saameynteeda ayaa. Hadda marka intelligenceska adduunka, sirdoonada waxay ku weydiinaya xataa aad uga hadlay nimankan oo riski ah, waxay rabaan East Africa inay ka qabtaan, Africa oo dhan inay ka qabtaan. Mali maxay ka sameynayaan, Nigeria maxay ka sameynayaan, Niger maxay ka sameynayaan, ilaa ay Uganda iyo galeen, dalalan ku jira Tanzania sii galeen. Marka khatartan ay adduunka ku hayaan waa weynta. Qodob kalaa jira, arrin kale waxaa jira aad u xoogan, anuu artikaladeeda iyo dokumentiyadeeda xataa aan dadka la sheergareeyey iyo social media uga hadlayo, waxay tahay Imaaraadka macdan isaguna Calmiskaad macdan baa ku jirta oo ka buuxda, waa deegaan qani ku ah macdanta. Marka Imaaraadku in nimankan laga durkiyo meelaha macdanta oo lala diriro, la tirtiro, haddii la tirtiri karo macdanta la qaato, iyaduna meesha ku jidhaa. Labadaas shay weeye adduunkoo yiri gal Siciidow intaana khatar baa ka soo socotee, iyo Imaaraadku isaguna daroonadani u keenay oo ku taageeraya oo meesha macdan ka raba. Arrimahaasaa loo aaday ee Siciid 6dii sano hore hadduu Puntland u danaynayo iyo dadkeeda, 6dii sano hore ka qaban lahaa wax.
Waata marka Daacish waxaa la sheegay in Puntland keliya ay joogaan. Maxaa sabab in Puntland ay ku aasaasanto xilligaysi soo gashay? Maxaase ka jira in reer Puntland ba xil ay ka hayaan Daacish laftigood?
Niyow, arrintaas waxaa loo yidhaahdaa dee ninka odagaayo meesha Cabdiqaadir Muumin wuxuu nin meesha ka soo jeeda. Cabdiqaadir markii hore wuxuu ahaa Shabaab, Xamar uu imaaday, halkan ceelasha biyaha iyo meel wax ka akhriyi jireen la yidhahdaa, Farool ka soo cararay intuu muxaadarooyin jeediyey inuu yahay nin mutadarifaa la arkay. Kadib markii dambe Shabaab way xawileen, Galgalay u xawileen. Galgaladii buu markii dambe ninkii Daacish uu aasaastay, wixiisu isku dubartay, meeshuu galay, meesha reerkiisaa dega. Dhulkaas dhul uu yaqaanay oo lagu gaban karo aad u adag oo dhib badan inuu yahay. Nin kale waxaa jira isagana leeyahay Faahiyo, isna dadka deegaanka ah malaha Calmiskaad. Marka way jiraan, laakiin hadda waxaa laleeyahaba iyaga laftirkooda wax badan gacanta ugu jirin, laakiin maxay abuureen? Dhibay meesha geeyeen oo waxay tuseen dhul ay geli karaan oo ajaanibtan iman karaan. Fiiri, waxaa lagu 300 300 oo kilomitr square oo dhul lagu galo wada buuro ah. Marka waa meel ay 10 muddo adigu ilaa 2015, waa 10 sano, 10 sano ay deganaayeen, xabad xabad ajaanib baa keligood socda, iyagoon cidna u baahnayn, Soomaali u baahnayn ay barteen, laanna 10kaasana lugeynaayeen, waxay u yaqaaneen maaragtay geed geed.
Inta Siciidana jooga marka ma laga adkaan karaa Daacish ku sugan Puntland?
Anigu waxaan aaminsanahay Siciid waxaa laga rabay waxyaabaha khilaafka federaalku keenaya may ka mid tahay dagaalkan Daacish inuu ka wen yahay Puntland baa aaminsanahay fikir ahaan.
Yaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay taageero caalami, waa daruuri oo saanad.
Taageerada hadda waa joogtaa.
Taageerada waa diyaarad duqeynaysa keliya, laakiin askarigii Puntland ee dabeerka watay ee ratiga watay dhaawicii, waxaan arrintan kaaga sheekeynaya, dhaawacyada Etoobiya keliya la geeya. Etoobiya cisbitaalada la dhigay wax badan ma qaban kara. Ani waxaa jirta arrin dhab aan ka hadlay oo dayac u dhintay, guddiga caafimaadka waa la eedeynaya. Hadda shalay nin baa dhintay, xalayna nin baa dhintay, Etoobiya ku dhintay. Caafimaadkii ay u baahnaayeen Etoobiya ma qaban karin. Dadkii waxay dhaheen war meesha laga qaado caa'ilaadkii.
Ma Muqdisho urooneyd?
Maya, dowladda haddii dowladda federaalka wada shaqaynayaan, dowladda adduunka ula hadli lahayd, adduunka dowladda federaalku dhegeystaa wixii dibadda ah. Turkiya loo qaadi kari lahaa, Sacuudiya loo qaadi lahaa, Jabuuti loo qaadi lahaa, meelo kasii fiican loo qaaday. Macnaha kala go'naanshihii wuxuu ka xanibay saanad, wuxuu ka xanibay dhaqaale la'aanaa jidha. Dhaqaalihii Puntland hadda ma bixin, mushaaraadkii iyo shaqaalihii waa laayihin. Waxaa laga sheegaya xafiisyadii gobolada iyo wasaaradihii inuu 17%, 17% uu siiyey korontadii iyo biyihii keliya, uu yidhi dagaal baan ku jiraa, ma haysano. Marka ka warran, miyay ka fiicnaateen haddii uu haysan lahaa taageero dibadeed iyo federaal isku xiran oo u imanaya?
Dhaqaale xumaa sheegtay, sidoo kale in xitaa askartu dameero iyo rati ay rartaan. Maxaa keena? Ma baabuurta baa shidaal la'aan la dantay mise xeelad dagaal bay ka tahay ciidamadu?
Maya, dhulka la aadayo nimankan galeen ba baabuurtu marin, maba marto baabuurta. Waxa looga tagay dhulkii banaana. Togii markii la yimid togi bes, waxa la aaday buuro aan baabuurku mari jirin. Marka dabeer in lagu aado waay dhibta haysata. Waa fiiri askarigi markuu dhaawacmo, askar badanaa dhaawac u dhintay because meelaa fahmi kardho dabeer, qof la soo saara dhaawacbay oo caloosha kasoo jeedaa dhici karta, goormu imaana magaalooyinka Boosaaso inuu yimaadaa waxay qaadanaysaa 12 saac iyo 24 saac. Askartu marka khatar waa wajahaysaa, way jiraan.
Laakiin diyaarad helicopter oo ambulance ee Puntland yeelato, taas ma guul lama oran karo?
Waa dadaaleen halkaa diyaaraday keeneen, laakiin ka badan hadday haysan lahayn ka war ka fiican, sababto diyaaradii waa hal xabo. Ma fiirisa kuraasteeda, qofka inta fadhiyo, qofka inta kale meeqa qof kuu qaaday? Haddii 10 askari kaa daawacanta kuma qaadi karto. Waa inay gashaa saddex jeer. Haddii saddex saddex loo saaro, saddex jeer inay gasho waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay diyaaraddii ambalaasta rasmiga ahaydoo lahayd kuraas ku xiran yahay sariiro waxeed iyo 20 marka kuu qaadaysa,